Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan akhyaaray. Maanta waa Khamiis, waa 11-ka bisha sagaalaad. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay gelinkii dambe markii uu ku soo laabtay Villa Soomaaliya waxau bilaabay kulamo deg dega. Kulamadan ayaa lagu sheegay in lagu lafagurayo xaaladda Soomaaliya, xiisadda dhulka, dagaalka Shabaab, arrimaha doorashooyinka, furitaanka baarlamaanka, safarka madaxweynaha, isku shaanaynta wasiirada iyo qodobo kale oo waaweyn. Waan falaqay doonaa. Dhowaan waxaa la filayaa isku shaandhayn in lagu sameeyo golaha wasiirada xukuumadda. Ragga aadka loo hadal hayo oo inay xukuumadda ku soo biiri doonaan ka mid a waxaa ku jira taliyihii hore nabad sugidda Sanbaloolshe, wasiirkii hore qorshaynta Soomaaliya Jamaal oo dhowaan u tartamay madaxweynaha Waqooyi Bari, Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriy oo hogaaminayey mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan sidoo kale eegi doonaa naaqus iyo kala furfur ku yimid mooshinka. Xildhibaano shalay hormuud u ahaa ayaa hubka dhigay kadib wadahadal ay la galeen Villa Soomaaliya. Korneyl Xasan Cali Nuur Shuute maxaa dhex maray isaga iyo sidoo kale ciidamada ku sugan Koonfur Galbeed? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa fariin mug iyo miisaan leh oo Xasan Cali Nuur Shuute uu la wadaagay askarta, saraakiisha iyo sidoo kale sarreeyaasha ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afartan qodob ayaan soo koobaya. Mar kale kula wanaagsan, fikirkaadu waa ii muhiim, nala wadaag. Waxaynu ku bilaabaynaa, daawadayaal, saad la socotaan, 3 maalmood ayuu madaxweynaha Soomaaliya ku sugnaa dalka Itoobiya. Shalay gelinkii dambe ayuu ku soo laabtay Villa Soomaaliya, iyadoo weliba baraha bulshada lagu baahiyey in diyaarad ka diiwaan gashan Soomaaliya uu dalka ku soo gala madaxweynuhu markuu ka soo dego garoonka Aadan Cadde, in safarka madaxweynuhu diyaarad nooca ka diiwaan gashan Soomaaliya safarka uu u qaatay diyaaraddan oo sumadeedu ay tahay SOM 001, waana diyaarad ka diiwaan gashan dalka Soomaaliya. 35 sano kadib ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu safar dibadda ah u qaato diyaarad ka diiwaan gashan Soomaaliya. Waay, intaas waa warka Villa Soomaaliya ay baahisay oo warbaahinta dowladda lagu baahiyey. Madaxweynuhu wuxuu bilaabay kulamo deg dega. Dad la socotaan, xaaladda Soomaaliya waa gebidhaclaynaysaa, weji ma lahan, meel loo raacana ma jirto. Hubanti la'aan doorasho, mid siyaasadeed, heshiis la'aan gudaha ah iyo culayska dibadda ayaa jira. Sidoo kale loolanka dalalka geeska iyo kuwa caalamkuna waa mid aan la dhayalsan karin iyadan. Madaxweynuhu markan wuxuu doonaya inuu qaato tallaabooyin waaweyn oo ah isbeddel in la sameeyo. Kulamadaas xala waxaa la ii sheegay dadka xogaalka ee ka agdhawaa Villa Soomaaliya nala wadaageen inay ka qayb galeen wasiirro xukuumadda ka tirsan, xildhibaano baarlamaanka ka tirsan iyo mas-uuliyiin kale oo ra-iisul wasaaruhu qayb ka yahay xukuumadda, oo isaguna dhowaan ka soo laabtay dalka ee dibaddiisa safar uu ugu maqnaa dalka Serbiya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay maalmaha na soo aadan inuu samayn doono isbedelo waaweyn. Dhinaca kale, isbedelada la filayo waa isku shaandhaynta golaha wasiirada, qodobka koobaad, ka hor furitaanka baarlamaanka oo bishaan 27-keeda wixii ka dambeeya qorshuhu yahay inuu furmo, marka madaxweynuhu ka soo laabto safarka Maraykanka, shirka New York. Dhinacyada nala wadaageen dad yacni aada ugu dhow filada waxay sheegeen isku shaandhayntan markaan in lagu loo cuska doono saddex dhinac oo waaweyn. Kow, caqabado ka madaxweynaha uga soo laabtay qabaa'ilada gudaha ah ee dalka degan, in la samayn doono isbeddel rag qabiilada saamayn ku leh in lagu soo celi doono xukuumadda. Labo, qancin siyaasadeed in la samayn doono. Saddex, in sidoo kale la magacaabi doono xilliga kala guurka wasiiro wax ka qaban kara xaaladda dalka, doorashadana ka gadi kara dadweynaha Soomaaliyeed, sidoo kale isbeddel keeni kara. Waxaa sidoo kale qorshuhu yahay in la magacaabo safiiro, danjirayaal dalalka loo magacaabayo dibadda, taasoo la sheegay in iyadana ay tahay gorgortanka. Xubno dhowaan madaxweynaha heshiis la galay oo mucaarad ah ayaa sidoo kale laga yaabaa inay ka soo muuqdaan safaaradaha qaar, siday xaqiijinayaan xogaha soo baxaya hadda. Isbeddelkaas waa mid suurtagala. Shakhsiyaadka naloo sheegay waxaa ku jira Jamaal Maxamed Xasan oo dhowaan u tartamay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari.
Codadkiisina ku taageeray Firdhiye oo Villa Soomaaliya ay dhisaysay. Jamaal ayaa la sheegay markaan inuu ka mid noqon doono xukuumadda Xamse Cabdi Barre dhowaan. Cabdulaahi Sambaloolshe, taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya, muddooyinkaana dibadjoog ka ahaa dhinaca dowladda, laakiin kursiga xildhibaannimo dib ugu laabtay, ayaa isagana la sheegay in uu ka soo muuqan doono liiska golaha wasiirada. Waa siday nala wadaageen, waa suurtagal in wax isbedelaan. Xildhibaan Saabir Shuuriye iyo Sambaloolshe, saad la socotaan, waxay geed fadhi u ahaayeen gilgilka mooshinka xukuumadda Xamse Cabdi Barre, waxaana magaalada Nairobi ay rag ay qayb ka yihiin ku saxiixeen xildhibaano ay hormuud u yihiin mooshinkan. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in iyaguna ay qaateen go'aan xukuumadda ay uga mid noqonayaan. Dhinaca kale, hoosu dhac ayaa ku yimid mooshinkii, siday xaqiijinayaan wararka soo baxay. Sababtana waxaa lagu sheegay raggii mooshinka ugu tunka weynaa ee madaxweynaha u dhowaa in la qanciyey, qaarkoodna wadahadal lagula jiro, qaarkoodna xukuumadda ka soo muuqan doonaan. Saad la socotaan, waxaa la gudageli doonaa dhowaan doorashada maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Waa saddexda hogaamiye ugu dhow madaxweyne Xasan. Hadda se la leeyahay waa budo gooni u tuman oo culays ayay ka muujinayaan xisbiga ay ku biireen ee cadaaladda wadajira madaxweynaha iyo sidoo kale sida loola falgalayo. Ragga muushinka wada qaarkood waa musharaxiin. Sambaloolshaa ku jira, madaxweynaha Hirshabelle ayuu doonayaa. Taliyaha nabad sugidda hadda Mahad Salaad madaxweynaha Galmudug ayuu doonayaa. Wasiir madaxaana furan, wasiirka ee dowladda ugu magacaaban dekeda, isaguna madaxweynaha Koonfur Galbeed ayuu doonaya. Xuseen Sheekh Maxamuud, ninka dastuurka la taliyaha madaxweynaha dhinacaas ee ka jooga, isaguna madaxweynuhu doonaya Koonfur Galbeed. Ragga marka waa rag isku huursan, kuwa hadda jooga iyo kuwa dowladda ku jira ee banaanka ka jooga. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada waa dab iyo daab, isma arki karaan. Sidaasi daraaddeed madaxweynuhu doole iyo mukulaal inuu isku haa way ku adkaa doontaa, waa la kala baxayaa. Marka dhinaca kale, Xasan Cali Nuur Shuute, muuqaalkan daawo, waa cajiib. Waxaa ku jira cilmi, waxaa ku jira caqli, waxaa ku jira fariin dhaba.
Qoragii la koobgaryaha iyo dhig telefonka. Wuxuu yidhi asaa mootooyin inta diro qaadka soo gudi jiro, dadka muhiimka ah noo sii jiro oo shaqaynayo. Macnuhu maxaa mataqaanaa? Macnuhu waxaa waaye halka maalin lacagta uu bixinayo waxay ka badan tahay lacagta bishii mushaarka ay dowladda u siiso. Fiiri dareenka meesha, dareen xumada meesha la eg tahay. Waxaa la yidhi sargaalka waa hogaamiyaha ciidanka, isagaa hogaamiye ah. Macnuhu waxaa waaye mar hadduu hogaamiye waa sargaalkii la yidhaahdo, sargaalka ah ciidanka kiciya oo hormariya ama kufiya oo hoos u dhiga. Marka waxaa laga yaabaa in sargaalka saraakiisha sidii la rabay aysan u helin aqoon kororsigii iyo tababaradii ay u baahnaayeen. Taa laakiin macnaheedu maahan inuusan qofku waxba naftiisa waxba nafsad ahaan wax u kororsan karin oo qofku wax isbari karin maaha macnaheedu, oo uusan wax aqoon kororsi asaga iskiis u samaysan karin. Arrintaasi markii weliba gaar ahaan ciidanka xoogga dalka laga hadlaayo wax cudurdaara ma laha. Maxaa yeelay ciidanku wuxuu leeyahay base, wuxuu leeyahay buugyaro oo edebta ka hadlo, buugga disibliinka ayuu leeyahay ciidanka xoogga dalka oo loogu talagalay qofku inuu ku ogaado waajibka saaran iyo xuquuqda uu leeyahay inuu ku ogaado. Markaa saas buugga koowaad aa u furto oo saas aad u fiiriso, waxa koowaad oo arkaysid waxaa waaye maxaa ciidanka yaa ciidan naqan karo oo qoran karo? Qof Soomaali ah oo caafimaad qaba oo lixaadiisa qaba oo qaangaar ah ayaa ciidankaas si ikhtiyaari ah u qoran kara. Ikhtiyaarka maalintuu ikhtiyaarka ciidanka doorto ayuu ikhtiyaarkiisa dhammaaday, ciidanka nidaamkiisa inuu ku dhaqmaa waa wixii ka dambeeya. Ereyga ku xigana waxaa waaye waajibka. Maxaa waajib oo saaran? Waajibka dhan maxaa lagu soo koobaa? Waxaa la yidhahdaa dhaartaa waajibka lagu soo koobaa. Dhaarta qofka uu dhaaranayo ayaa waajibka saaran lagu soo koobaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan si daacadnimo la ugu shaqaynayo dalka, dadka iyo diinta, inaan u hoggaansamayo xeerarka dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ciidamada, inaan ku dhaqmayo sharaf, dhiiranaan iyo edeb xilliga nabadda iyo xilliga dagaalka, inaan xafidaayo sirta iyo hantida ciidankan inaan xafidaayo. Waxaasoo dhan aad ku dhaaranayso waxaa waaye waajibkii ku saaraay ayaa dhaarta lagu koobaa halayidhi. Annaga marka saraakiisha la yahay waxaa la rabaa si waajibkaas loo guto oo askarta la hogaaminayo si hagaagsan loogu hogaamiyo. Waxyaabaha nagala rabo kow waxaa waaye in askariga aan wax dheerna. Macnaha sargaalka waxaa laga rabaa inuu askarigu wax dheer yahay. Muxuu dheer yahay? Aqoonta inuu dheer yahay.
Oo qof wax laga kororsanaya jirta uu yahay sargaalku. Waxaa la yidhaahdaa macalinkeenna waxaa dhihi jiray, haddaad idaa lam tazid cala dunya shay fa anta zaa'idun calayha. Haddaad adduunyada waxaa kusoo kordhin, adaa dheeraad ku ah. Sargaalka marka haddii uusan askarigu wuxuu ka faa'iidaya aysan jirin, oo aqoon uga horreynin, oo uu akhlaaqda uga horreynin, oo tusaale oo disbliinka uga horreynin, oo wax kastoo oo laga reebo qofkaani ilaan asaa muraayaddu iska dhex arkaayo uusan arkayn, uusan sameynaynin, macnuhu waxaa waaye wixii nagala rabay, waajibka laga rabay ma gudayo hayno. Waa waxyaabaha nagala rabo waxaa ka mid a xuduurka. Taliyaha qaybtana waa joogaa, qofka sargaalka hadda ama Goofguduud ama Owdiinla ku haya ciidanka, iyo kan Bardaale iyo furmaha magaalada laga ilaalinayo ku haya ciidanka la jooga, iyo kan magaalada dhex jiifta inay isku xuquuq noqdaan maaha. Taliyuhu waa inuu warqad ka qoraa ninkaas xuquuqda ka joojiyaa, kadibna lala xisaabtamaa. Kaas iyo kan hadday isku xuquuq noqdaan, macnuhu waxaa waaye shaqa maso carabta waay. Waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid a dabeecadda inuu qofka uga dheer yahay. Waxyaabaha askarta inuu dheeraado sargaalka laga rabo dabeecaddaa ka mid a. Maxaa yeelay inaad ciidanka hogaamiso waxay kaaga baahan tahay laba shay. Waxay kaaga baahan tahay inaad ciidanka waktina siiso, masaaxo iyo masaafo ay ku shaqeeyaanna siiso, si qaladaadka ay galaan aada u saxdo. Qaladkooda haddaadan sixi karin, waxma dheerid waa macnaheeda mogtahay. Shayga labaad ay kaaga baahan tahay waxaa waaye dabeecadda. Innaga askari oo kaamil ah ma raadinayno, askari qaldamaayo, qaladkiisa wax ka baranayo, hore uu soconayo qaladki waayo waxaan raadinayno. Ee askari kaamil ah oo maxaa la yidhahdaa malaa'ig ah ma raadiyo hayno. Askari malaa'ig ah oon dembi aanan gelin oo macsuum ah ma raadiyo hayno. Macnaha waxaan raadinaynaa qof qaldamaayo, qaladkiisa wax ka baranayo, qaladka gal aan u noqonayna. Qaladkaas marka inuu wax ka baro, hor u qaadaya laga rabaa sargaalka laga rabaa waa macnaheeda. Waxyaabaha aadka muhiimka u ah oon saraakiisha ka rabno waxaa waaye in dareenka amniga iyo dareenka iyo dhowraafka iyo dhugmashada waxa ka socda reedaha inuu qabo waayo, oo uu dareen amni leeyahay sargaalka. 2024-kiyaan waxaan wareysanay nin sargaal oo ciidamada ka tirsanaya la xiray oo argagixisada u shaqeynaya, Shabaab ahaa. Waa wareysta marka su-aalaan weydiinaya. Su-aalihii waxa taariikhdiisa, Shabaabka meeshuu ka raacay iyo argagixisadan soo ula shaqeeyey iyo muddadu la shaqeeyahay, waxaas waxyaabihii waxayna la galeen waxaa ka mid ahay. Waxaan dhahay, adiga meeqa sana adoo argagixiyo la shaqeeyahaya ciidanka aa ku milneed? Wuxuu yidhi 7 sano lasoo dhaafay nimankaas waa la shaqeynaya, waxaase ugu dareen 3-dii sane lasoo dhaafay aad ula shaqeeyey u dhah. Weligaa qof ciidanka kamid oo kaa shakiye ma jiraan oo kaa shakiyo dhahay oo adiga naftigaagana waa lagu ogaada istiri? Wuxuu yidhi haa, waa jiryaa. Ayaamihii dagaalada ka socdeen Galguduud, ciidamada dagaalada ku jira uu ahay sargaalka, sargaaluna ahaa ninkaas aan wareysanayo. Wuxuu yidhi maalin aniga oo taliyaha guutada la fadhiyo ayaa nimanka odayaasha ahay argixisada ay soo waceen. Taleefonkeygan qaatay, meel 10 mitir ugu yaraan u jirto aan istaagay, iyagaan la hadlayay. Wiil yaroo askarta ka mid ah ee taliyaha ilaaliso hal mar gadaasheedaa qarac ka yeerta, qoragii la koobgaryaha iyo dhig taleefonka. Markaan gadaal u fiiriyey, waa wiilkii taliyaha la socdaba, sargaalka ninkii taliyaha la socday oo anaga nala joogay waaba ninka qoriga dhig dhahay. Maxaa dhacay? Qoriga Shabaab baa taa, dhig taleefonka, dhig taleefonka uu dhaho. Taliyihii guutadu halkaas fadhiyay ayaa soo arkou dhahay ninkii inuu qoray ugu hayo. Wuu soo orday, waree qoriga hoos u dhig, qoriga hoos u dhig, asoo dhahay noo imaado. Maxaa hore sargaal inuu yahay ma ogdo, maxaa qoriga u qabata waay? Wuxuu yidhi ninkan Shabaab waa, yaa kuu sheega waa? Wuxuu yidhi taliyow, ilaa bishaan dhamman fiirinaya ninkan. Marka adiga aad taleefonka ku hadlaysid, asagoo kula fadhiyaa taleefonka, ama madaxdaadina la hadashaa, ehelkaagina la hadashaa, laakiin asa markuu taleefon soo dhaco intii istaago oo xagga kale intii istaago hadlaa maalin kasta. Dhowr maraan isku day inuu wuxuu sheegaya dhegeysto, hoos u hadlaa, ma maqlayso warkiisa. Marka ninkan waxaa adiga qarinayn oo asiga qarinaya maxay tuu dhah? Ninkaas waa dareenkiisa u fiicnaa imi soo maa? Taliyuhu maxaa la rabay? Inuu taleefon ka qaado, su'aal weydiiyo lama rabino. Askarigii intuu qoriga ka dejiyey oo canaan in dharbaaxsho isugu daray oo yidhi, waryaa, ninka sargaalka waa inaa ixtiraamtaa. Bax meeshaas markay amarayso, yacni dhugmada iyo dareenka askariga uu leeyahay iyo dareen la'aanta sargaalka taliyaha dhamka ah meesha ayaa meeshay kala taagan yihiin aa fahmi macnaha. Hadaa fahantaa malena. Waxaa la rabaa inuu sargaalka dareenkiisa joogaa la rabaa. Mar dambe hadda taliyahan isla joognay ayaamihii furmaha ka shaqaynayn ayaan taliyihii guutada laftigiisa arkay. Wani ninkii hebel ahayo sargaalka ahayo la xiri jira ma taqaana waay? Haa waay, nigu ninkaas nin fiican oo ahayo dhah.
Maxaa ku fiicnaa? Waa nin saqiyahu ahayo dha. Tiiba ka daranba, tii askariga ka daranba oo sheegay ninka. See ku ogaatay inuu saqi ahay? Waay wuxuu yidhi ayaamihii oo howlgallada socdeen oo howlgallada bilowga ahaayeen 3 sano ka hor, dagaaladuu nagula jiro ninkaasi, waa tii taliyuhu iyo talisku ay amreen in ciidamada furmaha ee dagaalada ku jiro aanan qaad laga dabageynin oon qaad loo geynin, dadka ganacsatada qaadkana laga joojiyey. Dhowr mar annaga naftigeena dadka ka wacyigeliyaan ku jirnay. Wuxuu yidhi asaa mootooyin inta diro qaadka soo gudi jiro, dadka muhiimka ah noo sii jiro dhan oo shaqaynayo. Macnuhu maxaa mataqaanaa? Macnuhu waxaa waaye halka maalin lacagta uu bixinayo waxay ka badan tahay lacagta bishii mushaarka ay dowladdu u siiso. Fiiri dareenka meesha, dareen xumada meesha la eg tahay. Halka berdhii lacagta uu bixinayo uu qaad intuu soo qaado dadka qaar uu siinayo, inta cunto uu wax ka dabageeyahay, macnuhu waxaa waaye maalintaas lacagta uu bixinayo waxay ka badan tahay mushaarka ay dowladdu siiso. Taliyaha aanan askariga la socdo lacagta uu isticmaalaya aanan war ka haynin qarashka ku baxaya, oo taleefonka ku hadlaya aan war ka haynin, oo taariikhdiisa iyo akhlaaqdiisa aan war ka haynin. Maxaa yeelay qofkaani akhlaaqdiisa iyo taariikhdiisa inaad wadato waa laga rabaa, inaad dalacaad ka qorto ama dalacaad la'aan ka qorto la rabaa mogta. Ninka aanan war ka haynin, ninkaas muxuu soo ku joogaa magaaladaas? Macnaha soo dadka ku hogaamiya, dadka soo ku hogaami kara? Ma hogaami kara. Macnaha sideedaba waa inaad hoosta ka xariiqdaan, ma jiro qof awood iyo hub uu haysto naftiisa iyo nafta dadka ku ilaali kara, ma jiro. Nabadna ku keeni kara ma jiro. Taariikhdana ma dhicinba. Nabad awood laguma keenay, xogta aad helaysidaa lagu keenaa. Xogta inaad heshana waxaa ka horeysa horta inaad dareen leedahay oo waxa reedahada ka socdo aad ogaa karto. Qofkaani muxuu u socdaa? Dareenkane sidiisaba, dareenkane waxa ugu markii dareenku dareen amni yahayba, askariga iyo sarkaalka askarigaa ku fiican. Waa inaad si fiican u dhegaysataan askarta aad xukuntaan oo aad dhegta u raadhicisaan oo tixgelisaan. Tixgelisaan keliya maaha, hadalkooda aad meesha ka qaadaan oo aad dareensiisaan in ay qayb weyn ka yihiin waxa socda. Maxaa yeelay askariga xeradan hadda aan joogno, qofka soo galay iyo qofka ka baxay iyo wuxuu u wato qofkaas agabka u watay iyo inta maruu bishaan soo galay, cidda sheegi karta waa askarta maamulaysa xerada, ee taliyaha ma sheegi karin. Haddii marka warbixintii la sii lahay oo istaag, jeeso, bax dhaho, macnuhu waxaa waaye asagana wax ma soo kordhinaayo, ummaddana zaa'iduu ku yahay, khataruuna ku yahay ummadda. Dareenka amniga waa in la ilaaliyo. Awood iyo xoog qof naftiisa ku ilaali kara ma lehe, dareenkiina horta nafta ku ilaaliya. Askartana aad iyo aad ha loo dhegeysto warkooda. Arrimaha muhiimka marka waxaa ka mid a oo ciidanka laga rabo in ay tusaale ugu noqdaan shaqada askarta oo aanan magaalada keliya la joogin. Dhaarta waxaa ka mid ahay inaan u hogaansamayo amarka madaxda aa ka mid ahayd. Macnaha dhaarta marka la dhaaranayo waxaa ka mid a inaan amarka taliyaha iyo madaxda sare ee dalka inuu u hogaansamayo. Amarkaasi loo hogaansamayo waxaa waaye in askartu, inay saraakiishu, inay askarta bannaanka u wada baxday, bannaanka ka shaqeyso. Waxay ka imaan kartaa in saraakiishu iyaga horta ay bannaanka ay u tagaan. Askarigu waa qof caadiya. Askariga kula shaqeynayo, talada shaqada aad dirayso, waa qof caadiya oo mararka qaarkood kaa caqli badan oo kaa maskax badan oo amniga iyo marka laga hadlaayo dareenka amniga kaaga badan, ileen asaa practic ugu jira hawshii. Tool aad adeegsanaysid iyo robot aad adiga adeegsanaysid oo shaqeyhaya maaha. Inaa marka adiga inaad ta tagto, haddaa adiga tagto asoonan ku warsanin oo ku ag jooga, ku ag fadhiha. Geesinimada waa la baraa dadka, shaqo wanaagga dadka waa la baraa, dabeecadda wanaagsan dadka waa la baraa, akhlaaqda wanaagsan dadka waa la baraa, danta guud qofka inuu ka shaqeeyo oo danta gaara meel dhulka dhigo oo danta guud kor u qaado qofka waa la baraa. Waxaasoo dhan askarta ciddi bar lahayd saraakiisha waa inaad bartaanaa laydinka rabaa oo saas u shaqaysaan. Qofka sargaalka ah hadduu ogyahay askarigu inuu howlgalkii uu qabta ka been sheegayo oo so u qabto ka been sheegayo oo qofka dhibka soo gaaro oo qof xun ka dhigayo oo wixii lagu soo qaado, agabka laga soo qaado cadowga asaga qaadanayo, waxaasoo dhan hadduu ogyahay askariguna, waxaa la yidhahdaa qofka odayga guriga hadduu gurbaanka garaaco, ciyaalku waa cayaarayaane mogta, ciyaalku waa cayaarayaan. Sargaalka hadduu gurbaanka garaaco, askartuna waa cayaaraya. Sargaalka hadduu xanaaqo, askarigu dadkuu dilaa sidiisaba. Haduusu qofka sargaalku qof dabeecad adagoo caroohaya noqdo, askariguna ilaan sargaalkii carawaa kasoo xiratay, sargaalki ka sarreeyaaba carooday mogta, asigna dadka dilaa u furan, dadkuu dilaa macnaha.
Dadka akhlaaqda iyo wanaagga iyo discibliinka iyo tusaalaha iyo waxaasaa loo noqdo xuduurka. Taliyow, wax badana ishuwan, ciidanku waa ishuwan yahay. Waxaan ishuwan inaan lakala qaadaa la rabaa. Qofka shaqeyhayana shaqa loo diro, qofka aan shaqeyhayni waxa adcaful iimaan waxaa ah lacagta noogala reebo, lacagta dowladda laga reebo. Isla xisaabtankiisi iyo wixiisaba intaan la gaarin, horta lacagta dowladda iyo mushaarka uusan naga qaadan oo laga reebo. Saraakiisha waxaan kusoo xiraa hadalkan: war dareenku ha shaqeeyo, askarta taladoodana hala qaato.
Muuqaalkaasa daawateen waa Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, fikirkaada nala wadaag, waa muhiim. Soo dhawaada.